Let's go. Maanta energy waa very high walaa, hadda gymka ka imaada, man. Fuck. Bismillah. Assalaamu calaykum, seetiin? Maanta waxaa ka hadlaynaa xoogaha yar dhiirigelin iyo motivation iyo waxyar iscanaaniso, okay? Qof walba kuma farxaayo mana ku farxi doono inaad naftaada hagaajiso ama aad naftaada dib u hagaajiso. Waxaan ka wadaa, markaan gymka bilaabo kow, yani waxaan u sheegay asxaab badan oo family nahay iyo dad adi asxaab aan saaxiiban oo adiga oo aada iskugu dhawaan, fahmaysa? Marka waxaa wey waa i taageeran oo gymka ila raaceen oo adi cabaar ila soo socdeen, laakiin ayaka serious kama ahayn. Waxaa ka ahayd no lagaa sheegay. Anigana I was serious about this, sababtoo ah walaa been ma sheega. Markaan gymka bilaabay, yani waxaa ahay caato naf oo I was very skinny, maanta yani ma bodygayga kalsooni kuma qabin. So waxaa garta maa? So I knew that I had to make change. Waan ogaa marka inaan wax isbedel aan sameey. Marka plan aan dhigtay, qorshaan qabsaday, coach aan hire garay oo la heshiiyey. Waxaan go-aan ku gaaray in adi aan saan kusii jiri karin oo aan meel kasoo saaro nafteeda, ma fahmaysa? Marka waxaa weeye dad badan oo asxaab nahay oo saaxiibo nahay way i taageereen, cabaar ay la socdeen 6 bilood, adi cabaar 2 week, 3 week aa iga hareen. So ani markas, yani sidaa hore u sheegay, qorshaa meel dhigto, nin meel wax qorshe u yaalaan ahay aan ahay. Aniga kept it, waa iska aadale, waa iska wada, waa iska wada, waa iska wada. Sanada laga soo wareegay, 6 bilood, sanada laga soo wareegay, 2 sano, 3 sano. Dadka i taageerayay markaan bilaabayo hooshi ya yani tartani wixii galay, markaan tartan kasoo baxay, dadka i taageeraya oo yani garab siinayay ayaanba they start yani inay si kale ila dhaqmaan oo yani adi ay camal ges i riixaan asxaabtan ku dhex jiray, ma fahamta waxaan dhahay? So marka waxaan umaleeyaa inaan yani wax qaldan sameynayo, wax qaldan aan yani qaarkood waxay dhahaan, "No, you become arrogant," camal oo isla weynaatay, ama gymka ama wax tartanaa gashay, saada noqotay, ama lama raaraacdid, lama socotid, awal waa noo raaci jirtay, marka kusoo wacna meelaa aada jirtay, marka hadda yani waa iska keengataa camal, you become different. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay wax dabcan isbedel waa sameeyey, sababtoo ma mentality was different, ma fahanta? Markaad when you do the work, ma garani, aan markaa results aa aragtid oo waqti aa gelisid, aa samartid, results aa aragtid, shaqadana aad adiga qabato, qof kala qabanin, you feel different, yani you become different mentally, si kala yani waxaad noqonaysaa qof yani mentalitygiisa uu siduu ahay ka sareysa, sababtoo ah you seen dadka sida kugu dhaqmaa. Marka aad jirkaada, tusaale ahaan body builders, ma garani, waxaa laga yaabaa hadda inaad markaad aragtid jirkooda aad warniyo waxaan inaan raba, waxaan yani inaan body builder aan noqdaan rabaa oo saan oo kale aan noqdaan rabaa inaad dhihina laga yaaba, laakiin ultimately you respect them, sababtoo ah waxaad og tahay inay waqti qaadanayso. Fiiri, bodybuilders no yani maaha wax oo lasoo kaco isbarooni laiska ciyaaro oo wax lasoo kaco hore laga sameyo. Waqtiga qaadan, dedication, 5 sano, 6 sano, especially that bodybuilder rabto inaad noqotid, it takes time iyo patience iyo samir, fahmaysaa? So ultimately markaa aragtid qof yani dhisan ama bodybuilder ah, you start to give them respect, ma fahanti? Sababtoo you know what it takes to be there, yani waxaad og tahay in meeshaas aan iska tegin oo drugs wax isku daro ayarsi ahayn, laakiin ay tahay hard work iyo dedication, ma fahanti waxaan dhahay? Marka waxaan ka wada waxaa weeye yani physic mentally I was yani waxaan noqday yani heerkay meeshii aan marka hore sida aan nafteeda ka aaminsanaay isbedel baan ka dareemay, oo sababtoo ah results aan arkay, okay, and people started to treat me with respect. Marka aan walaa xaqiiqada laga hadlayo, haddaad fiiri aamina ma aaminada kuuta, laakiin xaqiiqada walaa ka hadlayo, ma fahanti? Adig waxaa weeye asxaabta aan la socday aakhir waa goyno, sababtoo ah ayaka they don't wanna grow, yani waxay rabaa inay meesha iska fadhiyaan oo banooni ciyaar iyo meel aad aad iyo malaanyacni, just waqtiga malaanyacni lagu dhameey. Anigana was serious about this, committed ku samey, dedication, waqtigaa geli, ma fahmaysa? Marka cid walba happy kuma ahaanayso inaad jirkaada dhista, tusaale ahaan, ama inaad iskuul aadid oo wax baratid, ama inaad business furatid, ama inaad wax un samaysid. Qof walba raalli kama aha. Dadka ku taageeraya maanta, beri wallahi bilah they will resent you. Waxay gaaraan heer ay ku nacaan, sababtoo ah you elevated yourself, naftaada waxaaweye waa horumaris, kor u qaad. Ayakana meeshay weli fadhiyaan, way ku arkahayaan. So yani muraayad baad ku tahay, yani mirror, muraayad baad u tahay, oo muraayad yani tusaalahaan markaas waxay, how do I explain this? Inaan isfahnaara waxaan dhahay, okay, inaan iska hadlo maro. Laba qof Tusaale ahaan, qofna uu laba qof oo isla aalkulusala iskale oo nolosha ka dhacay. Maalin maalmaha kamid ah, adiga qof baa wuxuu go-aan ku gaaray inuu noloshiisa horumar ka gaaro, wax horumar ah samey. So qofkan dabaloodii wixii isku daayay, salaadii tukaday, toobaduu keenay, inuu shaqo aado, inuu qof wanaagsan oo yani dadka si fiican ula macaamilo, adeeg wanaagsan uu noqday, wuxuu hore ku dhex jiro ka dhex bixi. Toobadan Ilaaha keenay haybada mogta, laakiin waa in marka hore adiga ay kaa soo go'da, ay kaa imaada oo aad raalli ka tahay inaad isbedel samaysa. Marka qofkan salaadii shanta waqti tukadaa, tusaale ahaan soo qaadana, okay, shaqo full time helay, xaasuu yeeshay, meeluu degay, yani he become qof wanaagsan, maasha Allah. Qofkan kalena weli wixii ku dhex jira marka hore, laakiin qofkan waxaan sameynaya kan uu taageerayo, sababta uu ogyahay waxaan sameynaya inay wax wanaagsan ahayn. Laakiin markuu arko qofkan inuu degay, uu magaranaysa meel kasoo saar, naftiisu noqdo qof meel kasoo baxay, kan kale ee saaxiib ah intaasoo sano wax isla cabaa ama intaasoo sano bilood isku wax yani bilood iskula dhex jiray, markuu arko qofkan oo elevated noqdo, naftiisa kor hormaray, he will start to resent. Resentment wax la dhahaa jira, yani carab buu qofkan u qaadaa iyo nacayb. Ma aha inuu qofkan qof xun yahay, laakiin wuxuu u malaynahayaa inuu asaga meeshaan kaga tagay, waa sida asaga ka dhaadhac. Dad noocaas u fikraa jira, wallahi, xaqiiqada laga hadla fahad. Marka waxaan ka wada waxaa weeye, haddii gym aan ka hadlayna, fitness, ani fitness aan ka hadlaya gym, haddaad gym bilaadid oo aad serious tahay oo aad committed rabtid inaad meel kasoo baxda, body builder noqotid tusaale ahaan, muhiimad ma inaad body builder noqotid, laakiin adi aad noqotid fit ah, qof naftiisa ka dhex jira, jirkiisa ka dhex jira, haddaad rabtid inaad noqotid, dad badan baa kugu nici doona wallahi, sababtoo ah you will have to commit to the yani to the gym. Yani you have to commit, waa inaad u go'da oo go-aan ka gaarta. So dad badan oo asxaab hadda kula ah ama saaxiibo kula ah ama aad u malaysa inay saaxiib ku yihiin, wallahi dib baad ka ogaan doontaa, waxaa weye nacab bay ku qaadan iyo uqdad. Ma aha inaad qof xun noqotay, laakiin sida hadda ayaan sheegay, ayaga weli meeshay filaan naftooda, ayaga yani wax isbedel meesha sameyn. Adnigana over the years they see you, dadku way ku daawanaya, way ku arkaa hamale in lagula socon. Yar gym, yar iskuulka is dhigan jirna aan arkay 3 habeen ka hor ama 4 week ka hor gym ku arkay. Haddaa aragtid, wallahi ninkan waxaa dhihi 40 sano jira, yani waa 20 jir waaye, fahmaysaa? Si u eg yani cayil no ana ma aha, mana iga aha fat shaming oo cidna macayna, cidna ma isahay, asaga yani meesha isgeeyay. Dabcan hadduu gym aad naftiisa ka dhex tirsaas noqdeen, laakiin waxaan ka wada waxaa weeye, uu u imaaday, waa sheekaysanay, 3 sano iskuulka dambe, iskuulka iskuulaan dhigan jirnay, nin wanaagsan waaye, waa isla socon jirnay, isku group ahayn, saaxiib saas ma ahayn, laakiin isku circle ahayn, no mafahant. Marka wuxuu leeyahay YouTube, Facebookkaadan kugu xirana, Facebook saaxiibkana, marka waa ku daawada sawiraanta, waa arkaa, yani maasha Allah, you make camal transformation waan ugu dheh uu leeyahay camal, yani waa yani over the years I seen the work, ma fahan. Hal maalin like muu saarin sawirkayga. Waxaan dhahay waxaa waaye, like hadduu saar iyo hadduu like saar, ani culays uguma haysto, waa nool ani weli. Yani muhiimadda maaha inuu like saaro, okay? Hadduu like saaro, hadduu like saaro, wallahi culays uguma haysto. Laakiin waxaan dhahay waxaa waaye, how come niida markuu uga tagay kadib aan wait a minute, intaasoo saraan Facebook aan friends ka nahay, waana isnaqaanay, sawirkayna hal maalin maa saarin. So that tells me in dadka ku daawanahayaan, hamale in lagu arkayn. Wallahi qof walba uu ku daawanaya, ma fahmaysaa? Laakiin inuu ku imaado, in lagu imaado, lagu dhawo waraan iyo waa dadaasho saanaya, hasuun adiga, sababtoo ah people yani envious. Wallahi been kuu sheegay, envy yani maseer maan dhahaa, adi maseer ma maleynaha. So yeah, fadlan haddaa qaldamay saxa, envy maseer ama jealous maseer. Anyway, waxaa dhahay waxaa waaye, haddaa waxaana sheegaa been iga maleynaysaan, fadlan do the work, see the results for yourself. Gymka aad waqti geli, arag waxaan kuu sheegaa. Haddaa been iga malaynayso, wallahi billahi taala. Tusaale kalena waa sina intaan dhammaan walmida haysta. Markaan gymka bilaabay kow, asxaab badan ma yeelan. Dad gymka igu soo horeeyaan isku day inaan la soo socdo si ay caawiyaan. Yani these people ayaga they were already established, ma faham? Gymka laga yaqaan, dad waxay ahayn dhisan, masha Allah, social group lahayn. So marar badan isku day inaan la heshiiyaaday, they yani waa they rejected me. Xalaa xaligaa dheh. I committed to the gym, waqtigeega iska qaatay, tartiibteeda waa iska socday, coach hire garay. Hadda ayakii shalay ani markaan u tagay rabo inaan la saaxiibo riixaya, hadda ayakaa rabo inay ani ila saaxiibaan. Wallahi billahi taala been kuma sheegay, yani saa hore ugu sheegay, aamina ma aamada ku taala. So waxaan dhahay waxaa waaye, go, waxaan kuu sheegaa, arag, put the work in, be patient, okay? Waxaan kaloo iska imaanaya insha Allah, saaxiib, asxaab, naag, gabar, wax walba iska imaana, laakiin marka hore put the work in, insha Allah, okay? Asalaamu calaykum, bye bye.